Qisa yar baan halkaa ku xasuustayoo runtii anigii wiil yaroo 5 jirana dhex martay. Waxaa dhacday maalin adigu 4 cisho ka hor bay ahayd. Waxaan joogay meel xinaha lagu mariyo. Deetana waxaa dhacday ilmi yaraa way ag fadhiyayoo inantooda oo xinihii loo marinaysaa u eegayay. Deetana wuxuu igu yidhi, "Haba, xinahan uu qurux badan yahayo, walaashay hablaha loo mariya," buu yidhi, "hablaha ayaa loo mariya." Deetana intaan qoslay baan ku yidhi, "Habo, haddii hablaha xinaha loo mariyo, inamadana maxaa la siiya, maxaa loo mariya?" Deeta wallaahi hadal aan runtii aad qalbigayga u gelgelay oo ilmaa igu soo istaagtay xaqiiqatan ayuu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Habo, inamada yar waxay cunaan, inamadu waxay cabaan sigaarka iyo qaadka." Subxaan Allah, halkaa waxaan ka dheehday in ilmahaas aabihii sigaarka iyo qaadka uu kaaga cuno oonu kala maxayday bixin, xataa aanu ka qarsanin. Taasina saameyn aada u weyn bay ku yeelatay. Ilmi yaraa waa kaa is aaminsiiyey in nin kasta oo weyni uu qaadkii sigaarka cuno markuu weynaado, dee ay u tahayba wax caadiyan oo dhaqana. Taasaa sababaysa in ilmihiina uu kaaga daydo dhaqanka xun. Marka hooyo iyo aabbo waxaan leeyahay inaad u noqotaan caruurtiina qudwo wanaagsan. Ayaa waxa weeyaan tarbiyadu waxay bilaabataa 4ta bilood ilmuhu markuu calool galo, 4ta bilood ee uu caloosha ku jiro. Waxaa loo yidhahdaa, waayo tarbiyada waxay xilligaa ugu bilaabmaysa. Waxaad arkaysaa ilmo weyn oo kuleh oo ku odhanaya waa xuux ridu. Waayo waxaad aniga ka dareemaa in ilmahaas lagu tarbiyey waa xuux, laakiin ilmihii la baro weeyaan talwaari wax ma cunto. Sidoo kale in la baro.
Hana, imika waxay nagu soo badanayaa isticmaalka teknolojiyadda. Muddooyinka u dambeeyaan ba sanadihii u dambeeyaan idhaahdee, aad baa caruurta tiifiyada iyo moobilada ugu badan yihiin inay daawadaan. Hooyada ilmihii yaraa moobilka iskuga dhibto, dhibaato intee leeg buu ilmuhu ka dhaxli karaa aaladahan moobilada iyo tiifiyada?
Labadaa yar ay samaysay sameecadda qur-aanka ka dhegeysiiso, hadday hooyada qur-aanka sameecad uga shito, sidoo kale bugaagta ay uga akhrido, bugaagta sawirada leh xayawaanada kusoo sawiran yihiin inay saarato. Ilmaha yar xataa isagoo jiifo uu arkaya, hadhow wuxuu ka baranaya baa la yidhahdaa nidaaminta wanaagsan. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Walaasha, aad baad mahadsan tahay, waana ku dhawaay barnaamijka. Runtii farxad gaara ayay sameyneysaa iyo dareen gaara in walaashay Hooda ay soo horfadhido oo inan walaashay oo kalaa oo ay soo horfadhido, yacni ay iga duubaysa barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee bulshadu aadka ugu baahan tahay. Runtii aad baan barnaamijkan ugu dhiirigelinayaa in badan oo maxay hablaayo wax soo fadhiisan lahay, wax soo yani soo halka soo fadhiisan lahaayo soo jeedin lahaa wax, inay runtii ay inantan lasoo xidhiidhaan oo hablaha lasoo xidhiidhaan si ay barnaamijyada iyo mawduucaadka muhiimka ay hayaan ay halkan maxay uga soo gudbiyaan. Waanan ku bogaadinaya dhammaanba bahda warbaahinta ee TV-ga MMTV inay hablo u sameeyaan hablaha wareysta.
Aad baad mahadsantahay, Hana. Intaynaan gelin barnaamijkeena, bal iyar daawadayaasha iyo annaga iskaya bar, Hani waa tuma?
Bismillah, Hana magacay waxa weye Hana Jamaal Xuseen. Waxaan maxay kusoo barbaaray magaalada Hargeysa, waxna ka bartay, iminkana aan wax ka dhigaa dugsiyada kamida Hargeysa, dugsiyada kamida, dugsi kamida dugsiyada Hargeysa ku yaala. Waxbarashadeydii marxalada kala duwan waan soo maray, maadiyo diini waan soo dhigtay.
Maasha Allah.
Iminkana waxaan wadaa Jaamacadda Beder, kuliyadda tarbiyada, weliba barbaarinta.
Maasha Allah. Hana, su-aasha noo horeysa haddaan ku bilowno, barbaarin amba tarbiyad bal maxay noqonaysaa?
Horta bulsho walba waxaa la yidhaahdaa horumarinteeda iyo yani say u horumarayso waxaa laga maxay waxaa laga eegaa habka ay wax u barbaarinayso bulshadaasi. Marka barbaarinta horta marka erey ahaan loo eego, terminolojiyo badan baa kusoo arooray. Iminka afka Carabiga marka laga eegayo waxaa kusoo arooray saddex macno oo isku dhadhow oo isku maxay isku macno dhow: rabaa yarbu bimacnaa zaada aw namaa aw bimacnaa nasha wataracraca aw bimacnaa aslaxa watawallaa amra. Marka ereygaas, saddexda ereyba waxay sheegayaan un shayga kobiciisa, barbaarintiisa, ilaalintiisa iyo hagaajintiisa. Haddaynu eegno dhanka cilmiga sharciga ama culimadu siday ku tafsiiriyeenna, Imaam Albaytaawi waxay fi tafsiiri wuxuu ku leeyahay: tabliiqu shayin ilaa kamaalihi shay-an fa shay-a, waa in shaygaa la gaadhsiiyo heer uu ka gaadhayo dhammaystirankiisa, shay-an fa shay, aayar aayar loo gaadhsiiyo. Tusaale ahaan iminka hooyadu samir badan bay u baahantay inay barbaarintii ay ilmihii muxuu ahaye ay barbaariso oy dadaal badan ku bixiso weeyaan. Sabir badan oo u baahantay runtan. Hawshan tarbiyada aad bay u adag tahay oo dee midhaheeda hore looma helayo. Marka waxaa la yidhahdaa ibka marka, subxaan Allah, Ilaahay qur-aanka marka u fiirsato qur-aankiisa jumlatan waaxida mar kaliya lama soo dejinin, dee yani kolba aayad baa soo degaysay. Sidaas lamida abuurka bini-aadamka iyada maxay iyaduna saas maraaxil bay soo martay. Sidoo kale soomka yoom Cashuuraa keliya maalin ayay soomi jireen muslimiintu.
Sidoo kale waxaa lamid ah jihaadkii, khamrigii markii maxay la xaaraantinimeynayay khamriga. Tusaalahaanka aayadda u horeysay soo degtay waxay ahayd khamriga lagu diiday, lama diidaynin, laakiin dee muslimiinta loo lahaa ka fogaada, maxay ka fogaada maaha, laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ha u dhawaanina salaada intaa idinkoo miyirkiina uu maqan yahay. Marka dee maraaxilba wax walba u baahan yihiin iyo samir badan. Mastarka koowaad ee aynu wax kasoo qaadanayna ama wax kasoo dheeganaynaana waxa weeye kitaabka Alla subxaana watacaala iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Waa amar. Amarka marka waxaynu ka fahmaynaa inuu yahay waxaasi wax inagu waajiba, sida salaadii oo kale. Marka tarbiyaduna waa inagu waajib inaynu ilmi yaraa tarbiyeyno. Marka faral aan kuleeyahay waa waajibna, shaygaa waxa weeyaan ka tegistiisa waa lagugu ciqaabayaa, sidoo kale sameyntiisana waa lagaga abaalmarinaya. Marka maraaxil bay mareysaa sida aynu sheegnay tarbiyaduna, ina sabir badanna way u baahan tahay. Ilaahayna subxaana watacaala aayadka qur-aanka waxaa inoogu sheegay inay tarbiyadu tahay waajib. Markaynu eegno sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can riciyati." Mid kastoo idinka mida Ilaahay wuxuu raaciyay mas-uuliyad, taasoo kala xisaabtamayo maalinka yowm alqiyaama. Marka hooyooyinka waxaan kula talinahay inay barbaarintooda wanaajiyaan, maadaama ay tahay wax lagaala xisaabtamayo oo farala kugu waajiba. Bulsho ahaana markaynu eegno, inagu waxaynu isla fahansanahay oo aynu garanaynaa inay yani ilmaha wax la siiyo, jidhkiisa la dhiso, caqligiisa maaha, caafimaadkiisa laga warhayo. Laakiin waxaynu ka mashquulsanahay oo aynu mooganahay in badan oo inaga midi ay moogan yihiin ilmaha yani qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa la dhiso. Hooyadu maanta o dhan way daaleysaa, way maxay maanta o dhan way hawshoonaysaa, haddana waxaa laga yaabaa inaanay barbaarintiisii aanay waxbaba ka gaadhinba, laakiin jirkiisii iyo ricaayadii ay u dhamaystirto. Marka waxaan leeyahay in ilmaha aad maxay gaajada adduunyadu, gaajada calooshiisa gubto, inaad gaajo calooshiisa gubto aad ka ilaaliso, waxaa ka mudan oo ka muhiimsan inaad ka ilaaliso inuu cadaab jirkiisa gubo oo aad caqiidadiisa dhista ilmihii. Marka koley tacriifka intaasaynu kusoo koobaynaa tarbiyada.
Hanay, hooyada see usoo saarto ilmada adduuniya aakhiraba wanaagsan? Waa maxay aqoonta looga baahan yahay hooyada?
Aqoonta looga baahan yahay runtii way fara badan tahay, oo ugu horeysa aqoonta diineed, aqoonta diineed ee sharciga ee diinta Islaamka, oo ah halkay ka dhimbil qaadanaysa mar walba masterka oo ah ee kasoo dheeganaysa wax. Aqoonta diinta inay ku dadaasho. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan garanayn? Dabcan mana sinna, waynu ognahay. Sidaa aanay u sinayn labada qof ee miduu jaahilka yahay, midna wax uu garanaya, ayaanay u sinayna ilmaha hooyada wax baratay ay soo barbaarisay, sidoo kalena ilmaha kale ee hooyada aan waxba baran soo barbaarisay. Marka waxaan leenahay sifad yani cilmiga koowaad ee inay hooyada ku fiicnaato tahay waxa weeye cilmiga diinta sharciga, oo markaad u fiirsato aimadii fiqiga ee waaweynaa, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed bin Xajar Al Casqalaani, sidoo kale Imaamu Bukhaari, hooyaa soo korisay, laakiin waxaa soo korisay hooyo wanaagsan oo aqoon leh oo ku dayasho mudan. Qodobka labaad ee hooyada laga rabo, aqoonta labaad ee laga rabo hooyada, waxaa kamid a iyadna aqoonta tarbiyada, oo ah tan aynu imika ka hadlayno. Aqoonta tarbiyada runtii aad bay u muhiim tahay, iyo aqoonta maxay tahay iyaduna culuuma nafsiga ama psychologyga la yidhaahdo, oo runtii aada u muhiima, hooyada ka caawinaysa inay fahanto ilmuhu maraaxisha uu marayo. Maraaxisha uu maraya ilmuhu waxay u sameynaysaa hooyadii inay fahanto hadba marxaladda uu ilmuhu ku sugan yahay. Marxalad waxaa jirta, tusaale ahaan, alxub walxanaan uu u baahan yahay, naxariis iyo jacayl badan uu u baahan yahay ilmuhu. Sidoo kalena marxalad waxaa jirta isaguna uu doonayay, dee markuu qaan gaadho wuxuu doonaya keligii in maxay aan la xukumin, laakiin wax loo sheego, lala taliyo. Tusaale ahaan suuqaabaad geysi, waxaad tiraahday shaygaa qaado ood amar ku siisay, dabcan ma qaadanaya, laakiin waa inaad u sheegtaa oo tiraahdaa shaygana waxaasi ku xun yahay hooyo, kaasina waxaasi ku wanaagsan, ood qancisaa ilmihii. Marka aqoonta ay baranaysaa koley intaasaan kusoo koobi lahaa ugu muhiimsan.
Inay hooyadu noqoto hooyo ilmaheeda wax wanaagsan iyo wax xun iyo wax xasanba ka reebi kartaa. Sifooyinka laga rabo hooyooyinka, hooyada wanaagsan inay ku dhaqanto ama hooyo kastaaba ay ku dhaqanto, maxay noqonayaan?
Sifooyinkaasi runtii iyaguba aad bay u fara badan yihiin. Waxaana kamid a tii aynu soo sheegnay inay ku sifaysnaata cilmiga oo aynu hore usoo sharaxnay. Qodobka labaad ee laga rabo hooyada inay ku sifaysnaato waxa weye amaanada, oo waayo ilmuhu waa amaano Ilaahay kugu aaminay oo lagaala xisaabtamayo. Inaad ku dadaasho tarbiyeyntiisa oo lagaala xisaabtamaya aad ku dadaashaa muhiima. Sifada saddexaad Iyadna muhiimka waxaa kamid a qudwo inaad ilmahaagu noqoto oo aada ilmihii ku dayasho u mudnaato, aaba iyo hooyada. Qudwadaas waxay keensanaysaa in ilmihii wax kastoo aada samayso uu sameynayo. Tusaaleahaan imika waad aragtay caruurteena markaynu tukanayno waxay soo qaataan iyaguna sijaayad, way soo weysiistaan, way tukadaan. Taasi waxaan odhan karnaa waa ku dayashada ay ilmuhu arkay ee uu ilmuhu arka. Ilmahaagii adigoonu sheeginba inay waxaan xun tahay, already uu arkaya inay waxaan xun yahay. Sideedana qofka biniaadanka waxaa la dhahdaa star inuu yeesho, qof uu ku daydo, xidig uu ku daydo inuu leeyahay weeyaan. Oo iminka maxaa inanka yare maanta ciyaartooyga timaha si xun u jartay, muu odhan intuu meel soo istaagay, muu odhan da igu dayda, laakiin keliya ta waa ficil uu tusay oo isagu maxayday uu sameeyey, kadibna iyaguna kadaba sameeyeen. Star, xidig bay u arkaan iyagu. Marka ilmahaaga inaad qudwo wanaagsan u noqotaa waa kugu waajib. Qiso yar baan halkaa ku xasuustayoo runtii anigii wiil yaroo 5 jirana dhex martay. Waxaa dhacday maalin adigu 4 cisho ka hor bay ahayd, waxaan joogay meel xinaha lagu mariyo. Deetana waxaa dhacday ilmihii yaraa way ag fadhiyayo, inantooda oo xinihii loo marinaysaa u eegayay. Deetana wuxuu yiri, "Haba, xinahan uu qurux badan yahayo, walaashay hablaha loo mariya," buu yidhi, "hablaha ayaa loo mariya." Deetana intaan qoslay baan ku yidhi, "Habo, haddii hablaha xinaha loo mariyo, inamadana maxaa la siiya, maxaa loo mariya?" Deeta wallaahi hadal aan runtii aada qalbigayga u gelgelay oo ilmaha igu soo istaagtay xaqiiqatan ayuu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Habo, inamada yar waxay cunaan, inamadu waxay cabaan sigaarka iyo qaadka." Subxaan Allah, halkaa waxaan ka dheehday in ilmahaas aabihii sigaarka iyo qaadka uu kaaga cuno oonu kala maxayday bixin, xataa aanu ka qarsanin. Taasina saameyn aada u weyn bay ku yeelatay. Ilmi yaraa waa kaa is aaminsiiyey in nin kasta oo weyni uu qaadkii sigaarka cuno markuu weynaado, dee ay u tahayba wax caadiyan oo dhaqana. Taasaa sababaysa in ilmihiina uu kaaga daydo dhaqanka xun. Marka hooye iyo aabba waxaan leeyahay inaad u noqotaan caruurtiina qudwo wanaagsan ayaa muhiima. Kaasina waa qodob, waa sifada saddexaad. Ha, waa sifada saddexaad. Marka dee tusaalaha waxaaba inoogu filan ba rasusha. Ilaahay muu odhanin beenta iska daaya, laakiin wuxuu soo diray rasuul been aan ku dhaqmayn oo iska been aan maxay sheegay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu soo diray rasuul badan oo maxay faraysa wanaagii, xumaantiina naga reebaysa. Marka tusaalayaal badan ayaa maxay ay noo yihiin ambiyadu. Sidoo kale hooyadu waa inay ku sifaysnaa xirs iyo dadaal. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah." Ku dadaal wixii ku anfacaya, sidoo kalena Ilaahay kaasho, hana caajisi. Marka inaad Ilaahay kaashato, aad muxuu ahaaye aad ilmahaagina Ilaahay la kaashato, kula dadaasho waa muhiim. Qodobkan kusoo gabagabaynaya sifada waxaa kamid ah cadaalad inay ku sifaysnaato hooyadu, waayo cadaaladu gurigay ka soo bilaabantaaba. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii Nucmaan bin Bashiir warinayay waa kii lahaa, "Wattaqu llaha wacdilu fii awlaadikum." Ilaahay ka cabsado, awlaadiina oo cadaalad sameeya. Marka inaad cadaaladda ilmihii ku dhaqdo, qiyamka wanaagsan gurigu kasoo bilaabma, aada sifooyinkaas aada ku dabaqda oo aada ilmahaaga ku tarbiyeysaa sifooyin wanaagsan waa muhiim oo adiga kaaga daydo.
Aad iyo tarbiyadda ilmuhu xilmay bilaabatay hanay?
Horta runtii su-aashaasi aada bay bulshadeena ugu moogan tahay. Aniga laftigaygu markaan tababarka qaadanayay maan aqoon. Waxaan yani markii lay sheegay aad baan runtii ula yaabay. Waxa weeyaan tarbiyad waxay bilaabataa wiiga afraad yaan odhan, 4ta bilood ilmuhu markuu calool galo, 4ta bilood ee uu caloosha ku jiro. Waxaa loo yidhahdaa, waayo tarbiyada waxay xilligaa ugu bilaabmaysaa ilmaha maqalkiisi baa jooga. Sababta loo yidhaahdana weeyaan qur-aan badan ha loo shido ilmihii oo muxuu ahaye qur-aan badan hala dhegeysiiyo. Qur-aankaasina wuxuu ka saaciidayaa inuu maxayda uu ilmihii noqdo hadhow toole markuu dhasho ilmo bulshadii dhex gala oo furfuran. Sidoo kalena qur-aanku waxa weeyaan runtii deganaanshiya ilmihii uu soo kordhinayaa. Qur-aanku runtii aada buu muhiim yahay, xataa luuqadiisaa dhismaysa ilmihii. Waxaa laga yaabaa muddadii uu ku hadli jiray inuu kasoo hordegdego uu hore u hadlo. Koley marka in hooyada waxaa la gudboon inay qur-aanka ka dhegeysiiso, xadiisyada dhegeysiiso, sheekooyinka uga sheekeyso. Ilmihii hadda calooshu ku jira, laakiin maqalkiisi baa jooga. Maqalka haddaad heesa ilmihii ku shido, taa bedelkeeda ilmuhu markuu soo dhasho isagoo heesii lasoo qabsaday buu soo dhalanaya. Marka saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Hooyadu inay ka taxadirta ayaa muhiima, uu ay ku baraarugsanaato inuu ilmuhu maqalkiisu mar 40, maxay, 4ta bilood u joogo oo ay qur-aanka iyo waxa wanaagsan ay ilmaha u shito.
Doorka aabaha, aabuhu door intee le'eg buu ka qaadan karaa ilmaha tarbiyadiisa?
Wuxuu ka qaadanayaa, horta way kala duwan tahay de marka laga yimaado In uu ilmuhu nafaqada, yani ilmaha iyo hooyadaba marka laga yimaado, ilmaha markuu caloosha ku jiro door buu ku leeyahay, markuu soo dhashana door buu runti ku leeyahay. Marka ilmuhu markuu caloosha ku jiro, aabuu doorku ku leeyahay waxa weeyaan hooyada inuu ahayday kow uu cadhada ka ilaaliyo, stresska ka ilaaliyo, waayo waxaa la yidhahday ilmaha iyo hooyadu way isku xidhiidhsan yihiin. Sidaasoo kalena maxay dareenka ay hooyadu dareento ayuu ilmuhuna dareemaya. Waa cilmi, waa waxa weeye khubaro ay baadheen. Marka hadiiba uu hooyadii ka cadhaysiiyo aabihii, ama uu dhib u geysto, ama stress hooyadii ku dhaco, murugooto, waxaa keensanaysaa baa la yidhahdaa ilmaha xataa xanuuno ay kusoo dhalan karaa, sida rheumatismka oo kale kusoo dhalan karaa baa la yidhahdaa, caga xanuunka. Marka taasi waxay keensanaysaa in dee ilmihii uu xanuustaba. Marka taas iyadoo laga taxadaray, waa inuu aabuhu ka ilaaliyo kow cadhada iyo waxyaabaha hooyada dhibaya oo dhan, iyada laftigeedu in iska ilaaliso. Tusaale ahaan iminka raggeena qaar waxaa laga yaabaa inay dumarka gabadha la guursadaan waqtigaas oo kale.
Aad iyo aad.
Haddii ay la guursadaan waxaa leeyahaa
Gabadhi ma hinaasta markaa.
Ay gabadhii xanuusto, deetana murugo iyo xanuun isku furto.
Aad iyo aad.
Taas waxay keensanaysaa in ilmihii uu ka xanuusto. Marka waxaan leeyahay Haddii xataa dalca la dhacdo oo lagula guursadaba, hahinaaside maxay Ka fikir muxuu ahaay ilmahaaga dhalanaya iyo mustaqbalkiisa, oo ka ilaali cadhada.
Marxalad kale la soo gudboonaato. Laakiin aad buu adag yahay.
Adiga laftigaaga cadhada kuma fiicna, cimri degdeg baa laga qaadaa.
Insha Allah waan rajaynayna inaan hinaasin, laakiin de waa malaha macquul baan noqonayninba.
Macquul bay noqonaysaa haddaad isku daydo. Hinaasuhu wax Ilaahay nagu abuuray, laakiin inaad waxoogaa iskantaroorto waa muhiim. Marka doorkaa uu aabuu ka qaadanaya kow qodobkaas weeyaan, in hooyada cadhada ka ilaaliyo. Qodobka labaad iyadna ay tahay maxay uu doorku aabuu uu ku leeyahay waxaa kamid ah inuu isnaguna Qur-aanka ku akhriyo. Haddaanu xataa Qur-aankii garanay, in maxay ducooyinkii yaraa u garanayay uu akhriyo, si uu ilmihi yaraa xataa waxaa la yidhahdaa in ilmaha wuxuu baranayaa, aabuhu wuxuu baranayaa Ilmihiibaa codkiisi aabihii baranaya.
Ilmihiis.
Markaas isagoo Calooshiba ku jira ayuu codkii aabihii baranaya.
Isagoo calooshiba ku jiraan adduunka.
Marka doorka aabahana intaasan kusoo koobi lahay.
Waxyaabaha ugu wanaagsan ee hooyada iyo dee aabuba inay ilmaha baraan waqtiga tarbiyadda maxay noqonaysaa iyaduna?
Waxyaabaha ugu wanaagsan inay baraan tahay, yani ay ku beeraan Waxbarash, yani markii la joogo marxaladan aynu ka hadlayno ah marxaladda dhalashada ilaa iyo 3da sano ilmuhu ugu horeysa, waxaa la yidhahdaa horta waa marxaladda ugu muhiimsan ilmaha.
Ay ku beeraan ilmihii. Barbaarin.
Haddii ilmaha laga kaxeeyo qoyskooda ama hooyadii maxay laga kaxeeyo, wuxuu waayayaa jacaylkii badnaa iyo dareenkii hooyada iyo xanaanadii. Marka marxaladan wuxuu u baahan yahay ilmuhu baa la yidhahdaa alxub walxanaan, in uu jacayl badan la siiyo, la daryeelo. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam noogu filan in muxuu ahaaye qudwo oo Xasan iyo Xuseen siduu la dhaqmi jiray waynu ka warhaynaa siirada, oo ahaa caruurtii ay dhashay Faadimata bintu Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Caleyhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad.
Marka in ilmihii aad maxay dadaal badan aad gelisana waa muhiim, Qur-aankiina aad u akhrido, sidoo kalena muxuu ahaaye aad dadaal badan gelisay, insha Allah.
Ilmihii lagu dadaala, insha Allah. Hana imika waxay nagu soo badanayaa isticmaalka teknolojiyadda. Muddooyinka u dambeeyaan ba sanadihii u dambeeyaan idhaahdee, aad baa caruurta tiifiyada iyo moobilada ugu badan yihiin inay daawadaan. Hooyada ilmihii yaraa moobilka iskuga dhibto, dhibaato intee leeg buu ilmuhu ka dhaxli karaa aaladahan moobilada iyo tiifiyada?
Walaahi dhibaato aada u fara badan bay ka dheefi karaan caruurtu in tiifiyada iyo moobilada iyo waxyaabaha maaragtay Social media oo dhammaantiiba.
ay daawadaan.
Waxaaba la idhahdaa ilmaha horta waa ka mamnuuc 3da sane u horeeya inuu xataa aragiisa arko TV iyo iftiin toonaba. Caafimaad ahaan baan ugu fiicnay. Waata koowaade dhibaatada ka dhexli karo waxaa kamid ah caafimaadkiisa oo maaragtay muxuu ahaye uu dhaawac u geysanaysa. Laba, waxa ka dhexlaya xagga luuqadda. Ilmuhu markuu TV hor fadhiya ilaa maanta uu daawado daawado, saameyn ayay ku yeelanaysaa luuqadiisii. Waxaa laga yaabaa ilmihii hadli lahaa inuu mar walba aamusan yahay, TV-gii uu saa hor fadhiyo daawanayo, taasina ay dhaawacdo luuqadii uu hore u hadli lahaa. Qodobka saddexaad ee uu ka dhexlaya waxaa kamid a waxaa dhimanaya ilmaha suluugiisii, dhaqankiisii baa dhimanaya. Waxaa laga yaabaa inuu filimaan ka daawadaan, beentii, caydii, wax walba ay ka bartaan, beentii iyo khiyaameyntii xataa filmaanta laga baranayay. Qodobka kale isaguna ilmaha ku sifaysnaanaya markuu wax daawado, TV-ga uu daawado badsado, ama dhibaatada uu ka dhexlaya waxaa kamid ah inuu ilmihii muxuu ahaye uu dulqaadkii ku yaraado. Waad aragteenoo haddii TV-ga ilmaha TV-ga badsada, haddii TV-ga laga yaro jiiro xadhigga waayarka ee TV-ga ku jira, markaasuu qaylinaya, kugu soo boodaya. Taas maxay keensanaysaa? Inuu ilmaha dulqaadkiisi xataa uu hoos u dhaco. Marka dhibaato aada weyn buu ku leeyahay. Waxaan leenahay hooyooyinkana ka taxadar oo ilmaha ka ilaaliya.
Caafimaad ahaan amba maskax ahaan maxaa bal dhibaato kasoo gaari kartaa?
Caafimaadkiisa, maskaxdiisa waxaa kasoo gaari karta in aragiisu xataa uu daciifo, uu aragiisii uu daciifo. Sidoo kale maskaxdiisa koriinkiisi ay hoos u naaqusto, oo ilmihii aanu fikirba aanu yeelan, hal jawaab aanu kugu soo celinba.
Xifdigii kale ka war, casharadii, waxyaabahaas oo kale saameyn ku yeelan karaa isagu?
Xifdiga haa, waayo muxuu ugu yeelan waayo? Markuu ilmihii wax un daawado, xataa inuu wax soo celiyo, adigaaga weyn haddaad maanta social media wax ka daawato, wax dhan baad kala ilaaweysaa, inay wax kaaga baxaan ma lagama yaabo. Marka runtii in laga taxadaro waa muhiim.
Insha Allah. Talada u dambeysad hooyo iyo aababa siinaysaa ee barbaarinta maxay tahay?
Intaana talada u gudbin, waxaan doonaya dhowr qodob inaan sheego hooyada runtii aada ugu muhiima markay marxaladan uu ilmuhu ku jiro, marka dhalashada kadib. Marka hore dhalashada dee in taxniigii loo sameeyo, ilmaha loo wanqalo, magac wanaagsan loo bixiyo waa muhiim. Marka marxaladan hooyada waxaa ku waajiba kow inay horta luuqadii barto. Sidoo kale luuqadii say ku baraysa? Waynaga soo sheegnay in Qur-aanka loo akhriyo weeyaan iyo qisaskii ambiyada. Sidoo kalena muxuu ahaye ay ku dadaasho sidii ay ilmaheeda u horumarin lahayd, iyadu ay la sheekaysato, waqti siiso, oo ilmihii markastood la sheekaysato waxa muxuu ahaye ay keensanaysaa inuu ilmihii af Soomaaligii xataa u barto. Sidoo kale waxaan baraarujinaya inay af Soomaali saxa kula hadasho. Okay oo kale iminka Soomaali ma aha inuu adeegsanaa. Marka taasina saameyn bay ku yeelanaysaa ilmaha luuqadiisii. Qodobka kale isna muhiimka ah hooyadu inay sameyso ay tahay inay ku dadaasho ilmihii inay khudaarta kala barto, waxyaabaha fudfud, adkaarta yar fudfud barto, dee noloshii daily lifeka ee guriga oo dhan inay barto. Waxaa kaloo isna muhiim ah inay shayada ku hareereysan barto. Tusaale ahaan biyaha oo kale. Imika haddii hooyooyinkeena waxay ka odhanayaan biyaha waan muxuu ahay kadaa ilmaha yar igaga xanuunsanaya, biyaha waana taabsiisaa u bartaa. Marxalad waxaa jirta uu dareenka gacantiisu shaqaynayso, uu doonayo in ilmihii uu wax kasta taabto. Wuxuu doonayaa inuu taabto ciidii, ha ka qaban, waa inaad u sheegta, xataa weliba afka aad uga sheegtay lagu maqlaya, hadhow uu soo celinaya. Waxaana ciid tan waa ciid aad tirahdo taabsiiso. Sidoo kale biyihii aad taabsiiso, xataa marooyinka kala duwan waa in la taabsiiyo, wala silkida oo kale, tan kale marooyinka noocyadooda kala duwan. Sidoo kale xayawaanada aad barto, dabjoog iyo duurjoogba. Waxaad arkaysaa ilmo weyn oo kuleh oo ku odhanaya waa xuux ridu. Waayo waxaa anigu halkaa ka dareemaa in ilmahaas lagu tarbiyey waa xuux, laakiin ilmihii la baro weeyaan talwaari wax ma cunto. Sidoo kale in la baro muxuu ahaaye midabadii oo Soomaali saxa lagu baro. Tusaale ahaan imika bluega cirfid baa la dhahdaa sooma Soomaali, in Soomaaligii saxdaa lagu baro ayaa muhiima. Qodobka aan kusoo gabagabaynaha halkaas waxa weeyaan in hooyadu ay u sameyso maktabad yar. Maktabadaas marka waxaan leeyahay waxa weeyaan maaha maktabad weyn oo dee ilmuhu kale waxa ma akhrisanayo, bugaag ma soo qaadan karayo. Waxaynu sameyneynaa haddii hooyadu decorationka taqaanana way ka maarmaysaa inay soo iibsataba. Marka waxay sameynaysaa kartoon yar afargeesa, sida tviyada maaragtay la saaro, muxuu ahaye meelaha sare lasoo saaro.
Miisaska oo kale amba lagu xidho gidaarada.
Tviyada lagu xidho miisaska sare ayaa waxay sameynaysaa kartoon afar ay dhinac u kala qaybisay bay soo saaranaysaa. Waxay ku saaraysaa maktabada yar ay samaysay, sameecada Qur-aanka ka dhegeysiiso hadday hooyada Qur-aanka sameecad uga shito. Sidoo kale bugaagta ay uga akhrido, bugaagta sawirada leh xayawaanada kusoo sawiran yihiin inay saarato. Ilmaha yar xataa isagoo jiifo uu arkaya, hadhow wuxuu ka baranaya baa la yidhahdaa nidaaminta wanaagsan. Ilmo nidaamsan oo wanaagsan baa soo baxaya. Marka hooyadu intaynu ku dadaashaa muhiima. Haddaan usoo noqday su-aashii dambe oo ahayd maxaa tala siin lahayd, horta tale waxaan siin lahaa aan kala qaado dhalinyarta imika guurka diyaarka waa. Waxaan tala siin lahaa inay ikhtiyaar siwaajka iska hagaajiyaan oo ay qofka ay dooranayaan, waayo qofkan waxaad ku aaminaysaa noloshaadii. Sidoo kalena barbaarinta ubadka kula barbaarinaya ee diin ku sifaysan, akhlaaqna waa inaad ku doorta iyo diin oo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Adiguna runtii de waa inaad wanaagsanaataa ayaa kasii horeysa, waa inaad cafiifad noqotaa, waa inaad wanaagsanaataa, ninkiina waa inuu wanaagsanaada isagu sidoo kale, oo dee ku sifaysanaataa sifooyin wanaagsan. Dayibuuna litayibaat buu Ilaahay Qur-aanka ku yidhahday. Dee dadka wanaagsan dadka wanaagsan bay helaan. Marka inaad adiguna sifo wanaagsan ku sifaysanaato waa muhiim haddaad dhalinyar tahay. Anu imaado hooyooyinka. Hooyooyinka maanta joogana waxaan kula talin lahaa, imika waxaa jira barbaariyayaal kale oo social media la yidhaahdo, inay hooyadu taa ka dignoonaato kow. Sidoo kalena ay hooyadu hadday tahay hooyo aqoon leh inay wax akhrido, kutubta wax ka akhrido, ay tarbiyadaas ay sii dabagasho oo ay uga faa'iidaysay ilmaheeda. Qodobka kale ah, hooyada haddaanay aqoon lahayn maxaa u xala?
Hooyadu haddaanay aqoon lahayn, waa inay hooyadu ka qayb gashaa dowraadka muhiimka u ah. Sidoo kalena ay, muxuu ahaye, ay muxaadirooyinka sheekhyadeena, Allah barakeeye, Soomaalida Dhegeysataa, wax ka faa'iidaa, sidoo kalena intay dadaali karayso ay dadaasha.
Dhegeysata.